Laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda inuu ku xadgudbo sida aan loo ogolayn inuu isagu ku xadgudbo, si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku. Taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xaruntan lagu joogo ama sideedaba. Waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anugu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay sameynayaan saan saan. Maalinna jujuub ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oon raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay fadqalalnimo in lagu raadiyo iyo tunjileecsi in qofka la yidhaahdo haloo isticmaalo. Asluubka mas-uuliyadeeda guudna ka mid maaha, taan annagu ku shaqaynana ka mid maaha. Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna saaran, waana u tegayaa isbitaalka. Weli xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay iyadoo dhammaystiran ma ka hayno muuqaalka. Xildhibaanadii muuqaaladii duubayeen kolkay nala wadaagaana baarista aan sameynayna kadib, waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas-uuliyad tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno. Wararka kaleta ay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono ka mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii aan wixii saxda ah helno inaanu jawaab sax keenno. Laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu sameynaya ma jirin. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, la isriixriixo oo askarta iyo waxaan la isriixriixo, haddana saasay tahay xildhibaanaduna aad bay u taxadaraan, askartuna si wanaagsan bay u taxadaraan, oo sida buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka maanta sida wax u dhacay intaas bay ahayd. Runtiina waxaan is leeyahay shaqo baarlamaan unbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weyno hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo dhammaadaan maalmaha soo socda, 2 maalmood ilaa 3 maalmood soo socda soo gabagaboobaan. Weligeedna aan waxaan ka tirsanaya ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kanba waan joogay, wax cusubo uguba maaha. Waxaa dhici jirtay mar walba inay saa xildhibaanadu u qayliyaan, inay firim dhici jirtay, laakiin muddo yar waa laga gudbi jiray. Tii unbay tanina ugub ma ahee lamid tahay. Saa darteed marka inaad intaas idinla wadaagno oo ayna waxaan waraysiga xildhibaanada bixisay ahaa Aadan Madoobe yidhi qoorta ha laga qabtiyo inta ha laga bixiyaay. Xildhibaankana qoorta lama qaban karo. Mas-uuliyadda aanu ku hor joognana waa mas-uuliyad tilmaamaysa nidaam ahaan iyo idaar ahaan inaan wax hagaajine, mas-uuliyadna faraysa in xildhibaanka qoorta la qabtay iyo in la sameeyo ma jirto. Waxaan aaminsanahay waayeeleynta uu hadda guddoomiyuhu ku wado golaha mid ka sii badan inayna horeyna u jirin dibna u jirayninoo waayeelnimo iyo mas-uuliyadtii ugu badnayd inaan ku wada shaqeyno. Runtii xildhibaanaduna waa dad garasho iyo u samaysan waayeelnimo, de waaba dadkii lasoo doortay ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda o dhan qaabishana, iyaguna sidii ay u taxadarayeen inay qaataan baan yaan idinla wadaagi lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.